Doorasho dadban in la qabto ma rabo, because Shabaab baa madaxweyne noo noqonaya, ma rabo. Laakiin dhibku wax weeye, wuxuu ka jira wax weeyaan guddigan in laga takhaluso. Saas darteed baa waxaan u idhi 15-ka haddii la gaadho oon Xasan yeello, waxay noqonaysaa inaan Farmaajo qabiil uga hor imaanay, Xasanna aan kula jirnay isagoo khaldan oo Soomaaliya kala qaybinaya qabyaalad. Taasna ma yeelin. Saas darteed xalku wax weeyaan.
Waxaa sheegtay doorasho dadban haddii ay dhacdo Shabaab ayaa madaxweyne noqonaya ayaa dhahday, bal inoo fasir.
Waxa weeyaan qof yiri waan ka wada hadlaynaa doorashadii, waa laga wada heshiinaya, waa la isqancinayaa oo waa compromise baa dhacaya. Haddana jadwalkii uu qof ugu magacaabi lahaa sidii Tigray sameeyey, doorasho ma rabaa? Ma rabo.
Beri aan dheereen waxaad ahayd muxaafad oo dowladda tallaabooyinka ay qaadayso sida doorasho qof iyo coda waa taageersaneed. Maxaa keenay hadda isbedesho waqtigii maadaama uu gabaabsi yahay?
Shalay waxaan joogay shir oo Xalana gudaheeda ka dhacay. Nasiib darro waa dowladda iyo waxa la isugu yeeray, dowladda iyo mucaaradka la isugu yeero. Waxaan joognay hangarka, maanta waan isaga haray. Waxaa meesha waxa laga sheegay sir qofka sheegay ma sheegayo.
Marxaladda kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya ayaa mareysa meel xasaasi ah, iyadoo dhinacyada isku haya doorashooyinka ee dowladda iyo mucaaradka maalmihii u dambeeyey ay qaadeen tallaabooyin adag. Mucaaradku waxay ku hanjabeen in wixii ka dambeeya 15-ka Mey ay geli doonaan halgan adag oo ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan Sheikh. Dhinaca dowladda federaalkana waxa ay mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqday gogol wada hadal si xaaladda iyo sidoo kale hanjabaadii mucaaradka meesha looga saaro. Haddaba arrimahaasi ayaan falanqeynaynaa, waxaana stuudiyaha RTN inagula sugan Professor Shaafic Yuusuf Cumar oo arrimaha Soomaaliya si weyn uga faalooda. Professor, kusoo dhawow ugu horeyn RTN. War badan kuguma seegana xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan ficiladii u dambeeyey ee dowladda iyo mucaaradka. Maxaa kuu muuqda?
Bismillah, waan salaamayaa TV-ga caanka RTN oo saaxiibaday iyo dhammaan tiimka iyo shacabka Soomaaliyeed oo qaaliga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo barwaaqo oon xaq u leenahay haddii madaxdu noo hagaagto. Kaynaano waxaa ii muuqda in waktigii dhammaaday, sida madaxweynaha qaranku hore uu yirina hal maalin kuma darsano yiri amniga darteed isagaa dhahay madaxweynaha, hadalkiisaan sheegaya. Marka maadaama uu yiri 4 sana waxba kuma darsanayo, horeyna uu isagu badbaado qaran uu keenay, uuna justification uga dhigay in haddii san la sameyn waayo dalku uu dagaal galayo, dadka Soomaaliyeedna ay u barteen afartii sanaba inuu iska joogo. Xataa hadduu qofku madaxweynuhu wanaagsan yahay, xataa hadduu waqtiga extension hadduu sameeyana ay vulkaano qaraxdo, anu waxaan qabaa in ay madaxweynaha u wanaagsaneed inuu waqtigaa ku qabto. Haddana waxaa isku jirto oon aragnaa shacabka Soomaaliyeed daawanaya ay ogyihiin in xildhibaanadii markaan qaylinay ayaa waxaa la yidhi xildhibaanada wasiir ma ahaanayaan. Weli ilaa hadda way socotaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa tago, waxaa la yidhi madaxweyne waxaad ka tahay Koonfur Galbeed. Waxaan iska sii ognahay qofka madaxweyne ka ah Hirshabeelle. Waxaa arkaynay warqad lasoo saaro la dhahay jadwalkii doorashada. Marka caqliyadda noocaas markaad fiiriso, Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dalkan wax u qabtay oo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer haystay, Geeska Africana waa wuxuu ka dhigay la arkayay oo Zambia, Angola wax ka qabtay ayaaba dee markii saddexaad markuu isku dayay dowladdanadi aan ku waynay. Marka anu waxaan qabaa waqtigan hadda lagu jiro inaysan ahayn waqti keliya, waddada keliya uu Xasan haysto, madaxweynaha qaranka uu haysto, maadaama waqti u dhiman tahay 11 beri baan u malaynaya ama 10 beri iyo barba iska dheh, waxa weeyaan inuu doorasho la aado oo ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo. Markaan saas leeyahay ra-isul wasaaruhu inuu ka baxo, dabcan lama waa in laisku hubaa musharaxiintu in guddiga doorashada inuu ra-iisul wasaaraha soo dhiso oo yani sameeyo waxa ayaguna ay ku kalsoonaadaan ninkaas joogo oo xilgaarsiin noqdo. Waddada keliya uu madaxweynaha Xasan haysto waa noocaas.
Waaya, taa markaa ka imaano, mucaaradka beryihii u dambeeyey kulamo kala duwane waxay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi war ay ka soo saareen, waxay sheegeen inay halgan adag la geliyaan Madaxweyne Xasan Sheikh. Kal hore warqada ay soo saareen waxay sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheikh ajandayaashiisa uu ku adkaysto in doorasho kale ay dalka ka qabanayaan. Markaad eegto ficilada mucaaradka ay sameynayaan, hadallada hanjabaada ah ee kasoo yeerayso, sida u aragtaa?
Horta hanjabaad ma ahano, waa yani dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii isaga la jebiyeyna waxa dadku waxay xaq u leeyihiin inay access gareeyaan xuquuqdooda. Marka way saxsan yihiin, laakiin intan qaylinaysa keliya ma ahan musharaxiinta. Rag badan baa jiro doonaya inay sharaxaan. Dadku way kala qayli badan yihiin. Qaar iska aamusan oo ay dadku doonayaan baa jirta iyo kuwa qaylinaya. Anigu waan joogay markaad sheegaysa Kismaayaan joogay, raggii lagu casuumaan ka mid ahaa. Waxay ahayd haddii uu bil ku qaban waayo madaxweynuhu, In oo dabcan laga heshiin waayo in la qabanayo dabcan parallel election, doorasho kale, oo dabcan dadkuna xaq bay u leeyihiin. Madaxweynaha waxa lagu heshiiyey waa in uu dalka sharciga ilaaliyo. Sharcigii isaga hadduu duminayo, in sharciga la badbaadiyo. Wax xaq wax ka dhigayo qur-aan ma ahan in Muqdisho caasimad laga dhigo, ay madaxweynuhu wuxuu doono uu hadleeyo, dadka kalena ay hadleen waayaan. Shalay in Farmaajo laga hor imaado, maanta laga hor imaan, isaga laga hor imaan waayo, waa caqliyad iska ciyaar ah. Madaxweynuhu wuxuu isku dhuftay, waxay saaxiibo yihiin ninkan la yidhaahdo Afwarqi, Eritrea iyo Jabuuti. Marka wuxuu rabaa inuu wadadii raaco, iyo Turkiya oo ay saaxiibo yihiin, oo madaxweynuhu marna ra-iisul wasaare noqday. Marka waxyaalaha uu isku dhufanaya madaxweyne, waa madaxweyne qaran, wax wanaag uu qabtay, laakiin qof aan dalkiisiiba haysanin oo Xabashi hadda ay meel walba joogto, intaasoo ay ka joogto, oo markii ugu horreysay ay u ogolaatay inta wax laga tanaasulay, madaxweynuhu intuu dhowr jeer ku noqday Addisaba loo ogolaaday inuu imaado, oo ninkii meesha joogay waa markii ugu horreysada, waa permission laga helay Abayi, oo dulinimadaas aan gallay la og yahay. Ma istaahilo inuu caburiyo ayadoo dhulkii iyo wixii kale in haddana caburiyo la yidhaahda may anaa sii wadanayo, ma istaahilo.
Maxaa ula jeedaa madaxweyne dalkiisa la haysto?
Madaxweynuhu dalka ma haysto, Soomaaliya ma haysto. Xamar markaad xoogaa dhaafto waxaad inkastoo aan aada ugu faraxsanahay Ugunja mar dhow la qabtay, haddana meel kastoo la qabtay laga soo noqonayo. Dalka naga ma haysto, Etoobiya haysta. Hadda marka meeshan hadda ay dowladdu ay afgembisay maamulka horoo jiray, Bakool dhan waxa haysta Xabashi baa haysta. Airportada manaan tagi jirin, waa tii ay u diiday Etoobiya, ma soo degi kartiin. Marka waxa weeyaan dalkanaga ma haysano, oo hadda maamul yani Jubbada Hoose lama haysto, Bakool waxba kama ogin, caasimadda waa Baydhabo, waa intaas yar, ma aqaan habkii lagu tagay, ma heshiis baa dhacay, ma garanayo. Marka xaqiiqada waxay tahay qofku markuu haysta xadkiisa beriga iyo bedka ayuu xataa isku dayi karaa. Taasoo xataa hadduu isku dayo waxaa ka imaanaysa volcanic in la burburo adduunka. Dagaal waxa ka dhaca waxaa sabab u ah keenaano doorasho la dhaafiyey waqtigeeda. Soomaaliyana waa qabiil, waxaa jirta cadow gudaha iyo dibadda. Waqtigaasoo kalena hadda Xabashi baa dhulkanagii doonaysa, baddanadii doonaysa, Imaaraad baa doonaya. Annagoo saas oy cadow jiraan, rag la shaqayn kara ay jiraan, inaad isku daydo wax mustaxiila waxay noqonaysaa doqonnimo. Laakiin haddana waxaan islahayn madaxweynuhu wuu caqliyeystay oo shirkii nabadoonnada hadda aad sheegaysay iyo culimadii iyo wixii uu tegay oo Soomaali o dhan ka koobaneed, Soomaali o dhan ka koobaneed, markay la hadlay, hadalkii uu ka yidhi meesha waxay ahayd in siyaasadda lagu dhammayn doono wada hadal. Good. Markii ay fariin soo saareen shalay, markay soo saareen gelinkii dambe, wuxuu ku khatimay in la yidhaahdo waxaa bilaabanaya jadwalkii doorashada, oo macnaheedu tahay gogoshii uu dhigay waxba kama jiraan. Gogosha waxaa loo dhigay maxay ahayd? Waa in doorashadii waxaan laga wada hadlo soomaan. Isla doorashadii ayuu wuxuu yani doorashadii Koonfur Galbeed waa la qabanayaa oo waxa madaxweyne aan ka dhigay Aadan Madoobe. Galmudug, Hirshabeelle waa la qabanayaa oo waxa madaxweyne ka dhigay Guudlaawe, oo dabcan waa tay Maxamed Cabdinuur iyo Sambalooshi iyo soo xanaaqeen, xataa Damuljiid ka baxeen. Waxa keliya haray ninkan Galmudug oo weli hadda laga heshiin la'yahay, ma Mahad baa laga dhigayaa, ma Liibaan Shooq baa laga dhigayaa, weli hadda wuxuu ku jiraa gorgor. Marka waxa weeyaan yani inuu sameeyo sidii Ethiopia. TPLF waxay samayn jirtay, ayada ayaa u magacaabi jirtay madaxweyneyaasha. Markay magacaawdo, markii laga qaadan, waxay geli jirtay xabsi. Marka madaxweynuhu habkuu ku socdo waa awood uusan gaarin oo ay ficnaan lahayd inaan gaarno. Markaas waxaan dhihi lahayn dictator ha noo noqdo maadaama uu dalkii haysto aan dhihi lahayn. Laakiin nin dalkiiba aan haysanin oo la quudiyo, oo hadda sida ay sheegayaan musharaxiintu, shalay waxaan joogay shir oo Xalana gudaheeda ka dhacay, nasiib darro waa dowladda iyo waxa la isugu yeeray, dowladda iyo mucaaradka la isugu yeero. Waxaan joognay hangarka, maanta waan isaga haray. Waxaa meesha waxa laga sheegay sir qofkii sheegay ma sheegayo. Annaga iyo madaxweynaha waxaa noo yeeray oo nagu qasbay inaan imaano, aan shirkana yeelno beesha caalamka, adoo halkaa marayo oo hangarka lagaaga yeerayo, inaad marka khiyaal ku ciyaarto ood iska dhigto waxaadan gaarin. Tusaale waxaa jirta laaftaad ka jeclaata laayaanka libaaxa ma jooga laalees waxa la yidhahdaa jirta. Nin baa aad u been badnaa, waxaa magaalada Burco. Marka laba reer baa marka degan oo labada reer tartan baa ka dhexeeya, waa Habar Jecel iyo Habar Yunis. Marka reerku ahaa ma sheegayo. Marka reerkii kalaa hal nin baa la joogay, reerkii kalaa waxay sheegteen hebel baa libaax dilo hebel. Markay faantameen kuwii kalaa yiri, wari haddee hebelna waa lala joogaa, balaan dhegaysano inuu isaguna sheegto libaax baan dilay. Reerkii waa yar xishoodeen markay waxay oday sheegteen ammaantii. Markaasuu yidhi, marka uu been badnaa, wuxuu yidhi, ha aniguna waa runtaa, anigu reer hebel oo waabaan libaax dilay. Markaasuu, libaax xageed ku dishay? Libaax waxaan ku diriyey Laalees. Oo Laalees markii buurta Sheekh laga tago Hargeysa loo socdo, waa meel bannaan.
Markaas laga yidhi Laabtaad ka jeclaatay laayaanka inaad laayaan noqotay, libaax ma jooga laalis.
Sidaas oo tilmaamaysa.
Marka madaxweynuhu laabtuu ka jeclaaday inuu dictator iska noqdo, dalkiisa haysta ma hayne. Meesha waxba ma haynaba, meesha waxa joogto wax yaraan kuu sheegay, shacabka Soomaaliya maqlaya. Haddadan waxa la sameynayaa burcadbadeed jirin baa la fabricate garanaya. Annaga qaylina madaxdanada hal kuma dhacdo, wasaaradda arrimaha dibadda kama hadasho, because waxaan lagu celcelinaya burcadbadeed, burcadbadeed baa jirta. Waxaa la rabaa in ciidamo Israa'iil iyo Maraykan la keenay si ay u qabsadaan dhulkanaga. Waxaa kaloo jirta Trump hadalkan ku celcelinaya, waxaa la yidhahdaa normalization, in adduunku caadi ugu arko in la qabsado Soomaaliya. Waxay la mid tahay, for example, markuu Indha Cadde markuu yiri waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa, dalalkii nala jiray Ethiopia markay soo gasho ma soo geli kartan yiri, waxaa la yidhi ah wakaas. Haddadan wax weeyaan dalalka nala jiri doono ciidamada markii la keeno waxay dhahayaan waa wuxuu Trump sheegay ee naga daayay.
Waaya, markaa arrimahaas ka imaado, gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horeeyey goglo kale iyo kulmo kale oo Villa Soomaaliya ka dhacay, wax natiijo ana kama soo bixin. Tan see u aragtaa? Misleedana waa waxbaa ka soo bixi kara?
Wallaahi Gogosha horta mucaaradkuna waxyaala ay ku khaldan yihiin baa jirto. Hadday meel isaga dhigaan, qaar waxaa ku jira ku dhegaya in doorasho dadban lagu noqdo. Taas Soomaaliya dan uma ahan markii run la sheego.
Oo isku mowqif maan maaleeda mucaarad?
Ha, isku mowqif ma ahan, oo because qaarka badankood waxay rabaan doorasho qof iyo cod. Doorasho dadban haddii lagu noqdo waxay noqonaysaa yani dowlad ku meel gaara iyo dastuur dhammaystiran. Labadaasba xoogaa waa laga fiican yahay. Dastuurku waa inuu dhammaystiraa, doorashadu waa inay qof iyo cod noqotaa. Marka ayagu waxay ku dhegan yihiin waxay shalay in ay lafta gare inay la hadlaan Axmedoobe oo Dani la hadlaan kuraas waxaas oo kale xoogaa. Dee waa sidan hadda madaxweynuhu wado, Lafta Gareen baa ku shubtay, may anaa ku shubanaya, anaa ku shubanaya ama anaa boobayo, taasoo kale waaya xoogaa. Marka waxay ku dhici waayday damaca waalan oo mucaaradka qaar ku jira oo aan shacab haysanin oo hal qof oo iska orday oo dee doonaya in wax loogu soo shubo ballan Imaaraad iyo xagga ka haysto, iyo dowladda oo istiri Turkiya oo aad u raba Soomaaliya oo isku halleeyay keliya GSP haddaad taageerto, maadaama ay Akhwaan Muslimiin yihiin, waxay isleeyihin kuwan keliya haddaad taageerta waa nin aan dalkiisiba haysanin oo ayaguna istaraatiiji iska luminayaan aya iyo ninkan Soomaaliga ii sheegay Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumar Geelle oo dee iska jooga. Ninkaas iyo laf bahalkii ayaa marka qofka waxa diintu waxay tira almaru calaa diini khaliili, qofku saaxiibka leeyin buu ismoodayaa. Marka madaxweynuhu wuxuu sii joogo wuxuu isu malaynayaa Jabuuti oo dalkeeda wada haysata, Turkiya oo dalkeeda wada haysata iyo Eritrea oo dalkeeda wada haysata, isku khalday. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu in shirka wuxuu cadaadiska waxa saartay beesha caalamka, beesha caalamku qancinaya iyo Turkiya waan qanciyey mana haddana waxa weeyaan ma samayn doono. Wuxuu qancin doonaa beesha caalamka, wuuna wadi doonaa. Waxaa tusaale ku ah oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, qof yiri waan ka wada hadlaynaa doorashadii, waa laga wada heshiinaya, waa la isqancinayaa oo waa compromise baa dhacaya, haddana jadwalkii uu qof ugu magacaabi lahaa sidii Tigray sameeyey doorasho ma rabaa, ma rabo. Sidoo kale mucaaradku qof doonaya inuu Soomaaliya waxbaan qabanaya, haddana leh doorasho qof iyo cod ma doonayo, dastuurkii ma doonayo, Soomaaliya inay hore socoto ma rabo. Isla ayaga ayaa waxay haddana ku ololeynayaan annagu waxaan rabaa haddaan madaxweyne noqdo waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Marka waxa weyaan labadaas dhexdooda ayaa waxaa yaalla xal. Xasanna in la yidhaahdo walaal ku soo noqo xaqiiqada, kuwana la yidhaahdo xaqiiqada kusoo noqo, la yidhaahdo horta maxaan haysanaa, maxaa burcadbadeed 200 kilomitr waa UK, waa UK saaxiibadan UK Maritime Security ayaa waxay yidhahdeen burcadbadeed ayadoon jirin haddan Eyl waxa ka dhacday dheheen baashi marka baa la afduuba, Xamar baa loo soo wadaa, waxaa lagu afduubay Yemen. Marka waxa weeyaan wadi ba hadda karteen. Waxaan arkaya wasiir Balcad, waa aad baan u taageeraya, waa saaxiibkay, okay. Meeshuu ka hadli lahaa arrimahan Soomaaliya la qabsan rabo oo barnaamijkii Israa'iil justification loo sameynayo oo aana garaynin berri mise beri dambe inay maraakiib imaan doonaan, ayaa wuxuu eedeynayay oo ka daba socday Somaliland way khaldameen. Firi wixii laga rabay waajibku waa maxay? In Trump waxaad Trump hadalkan uu sameynayo inuu yidhaahdo waa khalad, safiirka naga xagga waa inuu yimaadaa. Wixii laga rabay ma qabanayaan. Waxay qabanayaan keliya arrimo yaryar oo inay dad ku mashquulaan iyo saddex joorna suxufi oo dhalinyaro xuquuqdooda u orday iyo gabadhii Sacdiye la xidhay iyo marka waxa weeyaan xaqiiqada in loo sheego ayaa maqan. Markaan saas ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, amniga wax buu ka qabtay, meeluu ku fiican yahay. Dhibka jiro wax weeyaan keligii isagaa madaxweyne, isagaa la taliya, isagaa wasiira, cid uu wax ka maqla ma leh.
Waayahay, 15-ka May ayaa dhowr mar lasoo celceliyey, mucaaradkuna waxay sheegeen in tallaabo ay qaadayaan wixii ka dambeeya 15-ka May. Professor Shaafici Yuusuf Cumar muxuu u arkaa 15-ka May? Maxaa dhici kara?
15-ka May horta waxaa dhammaanaya xilkii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Markaan saas leeyahay, hadduu dastuurka ku dhaqmi lahaa, dastuurka hadduu ku dhaqmi lahaa oo uu intuu soo hadda shalaa la su'aalay, waxaa la su'aalay wasiir Faarax Iyo wasiir Xasan Macalin, wasiirkii dhahayay madaxweynaha laguma le waxbarasho iyo caafimaad. Hadda waa wasiirka dastuurka waya dhibaatada jirta dadka meesha la dhahaya waa wasiirkii dastuurka ilaalina, wasiirkii lahaa waxbarashada laguma lahan madaxweyne. Weligay weligay ma maqal, xataa dadka mataqaana cawaanka ma yidhahdaan noocaas oo kale ayaa la weydiiyey su-aasha. Laakiin waxa jawaabay arrintay, haddii dowladdu ma dastuurka hore ku socotaa mise dastuurkii dambe oo 5 sana? Waxaa jawaabay wiil agaasime ka ah xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadda waa waa mechanic, qof iska yani shaqada qofka policyga ka hadlaya la rabay inuu jawaabo. Wuxuu yidhi dowladdu waxay qaadatay dastuurkii dambe, waxaana loo 5 sana. Marka hadalkaas haddaan fiirino, waxay noqonaysaa dowladdu 15-ka May weli waqtiga kama dhammaanin. Haddii saas la yidhaahdo, waa inay sax noqoto wixii aan ka qaylinayno, qof wasiira inuusan xildhibaan noqonin weli wuu yahay. Marka dastuurkaan sax maaha weli. Okay, ninka la yidhahdo Hebel Elai iyo Xuseen Macali, Xuseenkii oo Xuseen Sheekh oo hadda laga dhigay UDP xilbi loo dhiibay, guddoomiyaha baarlamaanka mudane ansax oo xagga la geeyey, waxaan oo dhan baa la rabay inuu ansaxo. Marka goormaa laga qaadayaa xilka? Markaan qaylina waxaana lagu qanciyey dowladdu qof waxay soo saartay in qofkii xildhibaana uusan wasiir noqonin goorma dee. Marka saas darteed, maadaama dastuurkii hore iyo dastuurkan dambe laisku dhex wado oo dowladdu aysan caddeynin, haddii la gaaro 15-ka May madaxweyne ma ahan, waxay noqonaysaa si hadalkii uu yidhi Sanyare, ciidanka waa la isla amrayaa. Markaana waxay xaq u leeyihiin, Soomaaliya waxay xaq u leedahay in la badbaadiyo. Madaxweyne hadduu yidhahdo anigu Shabeelle iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir baan madaxweyne ka noqonaya, hadduu ku qanco, waxay noqonaysaa Soomaaliya in la yidhahdo de xaggee anagu doorasho ku qabsanaa. Waana sidii aan ka dhahnay markii la joogo Kismaayo. Hadalka ku sheegay waa hadal Soomaali u dhammeed. Yani waxaa joogtay 70 xildhibaan oo federaal oo la yidhi waxba kama matihin meesha oo ka soo cararay. Waxa markaan saas leeyahay, waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland baa Daarood dhan baa maqan. Wasiirka aan wasaaraha kama hadlayo, Damul Jadiid oo kooxdiisa daacadu kama hadlayo. Waxaa maqan laba maamul baa maqan. Nin baa xilka laga qaaday oo la yidhi isaga baxo, annagaa boobeene lagu yidhi meesha, oo wixii ka dhacaan arkaynay. Markuu joogay, anugu isaga ma jecleen madaxweynaha 3 sano ugu markuu joogay hal qof laguma dili jirin. Guddoomiyihii waxaa la dilay dhalinyarada. Habeenkii lama socon karo. Wallahi intaan xagga tagay ayaan baar bakiin meel la yidhahdo intaan caano cabaan iska saxda dhag xildhibaan iska socda arkaysa. Maanta Damul Jadiid markay tageenna markiiba boob baa lagu bilaabay. Marka maadaama ay saas tahay, waxaa qasab ah hadduu madaxweynuhu uu caddeyn waayo Soomaaliya waxaan qaatay dastuurkii cusbaa, wixiina waan fuliyey, halkaasna ha lii sugo, halkaasna si liigu sugana dee guddigii doorashada waa in aan isla dadka isaga saamileyda la, anigu waa musharax mihi, dadka saamileyda la iyo aniga waa inaan guddi isla sameynaa, raggan maalamilayda laga takhaluso. Hadduusan dhihin 15-ka waxay xaq u leeyihiin siday ku dhawaaqeen in la sameeyo doorasho. Waxaa siinaya dastuurka, waxaa siinaya in Soomaaliya la badbaadiyo, because markaa isagu waxba ma ahan, dastuurkii hore iyo dastuurka dambaan ku dhaqmayaa.
Mucaaradka ma dastuurka siinaya in doorasho ay qabtaan iyadoo dowlad ay jirto?
Ha, because waa qofka hadduu sharciga jebiyo, qof kaloo sharciga badbaadiyo waan la helaa. Hadduu qofku sharciga jebiyo, qof kaloo badbaadiyo.
Qalalaase kama dhalanayo haddii laba doorasho dalka ay
Qalalaasaa ka dhaqaya Soomaaliya. Hadda waxaa maqan laba maamul, laba maamul baa maqan, soo ma? Waxaa maqan Somaliland baa ictiraaf.
Ma Maqna, laakiin khilaafa dowladdu kala dhexeeya.
Somaliland baa lala iyo waa la ictiraaf la dhahayo oo dowladda ilaa hadda waxba ka qabanin. Ciidan baa lasoo wadaa oo dowladda ayna waxba ka qabanin arrimihii dibadda. Maraykankii baa waxaa wadaa normalization public diplomacy oo aan laga hortagin oo shacabka Soomaaliya ay garanay. Marka waa in la helaa dad badbaadiyo Soomaaliya oo yidhahda may, waxaan anagu waqtigoodii waa dhammaaday, Soomaali lasu keeno, la yidhahdo doorashaa la qabanaya oon dib u noqono. Macnaheedu maahan inay guulta lanna waxaan aad u jecleen in doorasho qof iyo cod la qabto oo hore loo socdo oo buurta ka soo dego oo ay ku filaato dhulkii boobkii waxaan.
Waaya, udub dhexaadka khilaafka jira ma guddiga doorashada wadaa mise madaxweyne Xasan Sheekh?
Udubdhaxaadka horta dastuurka iyo dastuurka horta markii laga hadlo dastuurka, haddii uu madaxweynuhu dastuurka dambe toos u raaco, dastuurka horta waxa iskale xildhibaan, waxa iskale sharciyadda legislativeka iskale, oo khalad baa ku dhacee, yani si waa loo booba, adduunka waa la booba, oo waxa iskale haddii marka ay iyagu ay dhahaan waa ansaxay, ansax buu noqonayaa. Laakiin waxa weeye waxaa la diiday waxa weeyaan dastuurkii hore iyo kanba waa la isku dhex wado, oo guddigii doorashada ayaa wuxuu qabanayaa doorasho dadban, waxaa la magacaabayaa degmooyin, weli waxaa la magacaabaya, yani ilaa hadda dad baa la magacaabaya. Marka waxa weeyaan dadka carruur ma ahan dee mogta. Haddii laakiin yidhahdo madaxweyne waxaan ku soconayaa dastuurkii dambe, oo waxay noqonaysaa dhibku wuxuu noqonayaa Dhib may, dhibku wuxuu noqonaya may, dastuurka waxaa iskale baarlamaanka iskale, khalad iyo khalad la'aan buu saxay, anigu waan ka soo horjeeda taas maya.
Dastuurku noqonaya.
Doorasho dadban in la qabto ma rabo, because Shabaab baa madaxweyne noo noqonaya, ma rabo.
Laakiin dhibku wax weeye wuxuu ka jiro wax weeyaan guddigan in laga takhaluso, in la yidhaahdo guddigan guddi cusub la keeno, guddi si loo aamino, maadaama dhibaato uu soo jiray markan oo kale. Waxaa jirta dastuurka waxaa ku qoran in laga wada heshiiyo ama loo wada dhammaado ama referendum waxa kama gaari karna. Marka waxa weeyaan in dastuurkan lagu wada qanco, waa in la yidhaahdo okay, waxaan sameynaynaa doorashadii baan qabanaynaa si ay ugu kalsoonaadaan, waxaan sameynaynaa guddi cusub oo dhexdhexaad ah. Shaqaalaha xataa guddiga doorashada waa wada Damul Jadiid, kuwan waa kuwii boodhka watay oo Sarkozy iyo meelaha taagnaa. Marka waxaan oo kale caqli maahan. Dhibku waxa weeyaan doorashada iyo guddiga doorashada iyo xisbiyada si loo aasaas weeyaan, iyo laba dastuur isgarab socda iyo laba doorasho isku dhex jirta.
Waaya. Waxaa sheegtay doorasho dadban haddii ay dhacdo Shabaab ayaa madaxweyne noqonaya ayaa dhahday, bal inoo fasir.
Waxa weeyaan taas waxa weeyaan shacabka Soomaalida waa ogyahay in ay tiimkan doonayaan waxay xaq uguma tagayo. Waxaa jirta Shabaab ayaa meesha hadda laga qabsaday, waana ku faraxsana ciidanka, waan u hambalyanaya. Meeshii laga qabsaday iyo meelo kalaa loogu yeero oo raggii saxiixayaashii ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi qof kasta oo xildhibaan ah naba saxiixayaashii 135-tii ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi haddii qofka aan rabno ama qofka aan idiin keenno haddii aad xildhibaan siin waydiin, dee waa idiin dhammaatay. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddii loo noqdo odaygii iyo wixii, waxay noqonaysaa dadka imaanayo inay wada noqdaan doorashadaba haddii loo noqdo wada Shabaab.
Marka saas darteed.
Saas darteed ayaa Soomaaliya waxaa dan u ah in doorasho qof iyo cod. Hadda gobolka Banaadir inkastoo corruption jiray, haddana dad badan baa jaanis helay, dhalinyaro badan baa jaanis helay. Adigu jaanis ma helaysa, kuwan daawanaya jaanis ma helaysa. Doorasho dadban waxaa helaya keliya ninkan dambiisha ku wata, sidii hadda madaxweynuhu samaynaya. Haddadana la qoraya, tiimkan baa qoraya. Doorasho qof iyo cod ma dhahaya madaxweynuhu, tii doorasho dadbaneed baa haddaa la qorayaa dadka Hirshabeelle ka noqonaya, Galmudug iyo waxa noocan oo kale. Doorasho qof iyo cod oo dhab ah oo aan ahayn tan maalaamileyda, tan Damuljiid caadiba maahan bade. Waxa weeyaan waradaa boobay, aniguna waan boobayaa. Laakiin doorasho qof iyo cod hadday noqoto, shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa raggiina jaamacadaha ka baxay oo hadda waxaan maqlayay Faarax baa wuxuu lahaa, aad baan ugu faraxsanahay, waxaa dhigata 200,000 oo arday jaamacad, 300,000 oo bay ka baxday. Dadka intaa leeg jaanis waxay ku helayaan doorasho qof iyo cod, because qof kastaa jaanis helaya. Doorasho dadban haddii la helana waa qof dibadda laga keenay iyo qof Shabaab soo taageeray iyo qof ganacsada taageeray, intiina kale fursad ma lihidin. Saas darteed ayaa waxaa fursad ku jirtaa doorasho qof iyo cod, laakiin dee ayna Damul Jadiid ka ahayn baashi laisku hadlayn karaa. Saa laisku hadlayn karaa madaxweynaha awoodda iskale, ra'iisul wasaare cusub baa la keenayaa oo xagga mucaarad ka imaanaya, say isu balance gareeyaan. Madaxweynuhuna sanadkaa uu sii joogo, sanadka extensionka uu doonayo madaxweynuhu uu helayaae, intuu sanadkiisa jooga sidii loogu kalsoonaan lahaa doorashada ha ka shaqeeyo. Taas ayay xalka Soomaaliyeed tahay. Ma jiro mucaarad halka sana diidayo ama sideedda sanaba. Markaas Xalimiyarey waxay tihi 8 bilood baa, 9 bilood baa igu filan halka sana. Marka halka sanana inuu helo wax caqliyadna uu la yimaado, lagana gudbo in xildhibaano ay Shabaab noo noqdaan ayaa dan noogu jirtaa. Laakiin baashan uu saaran yahay hal sanaan joogayaa oo halkaas waxaan u dhiibtay Guudlaawe maadaama uu yeelayo, halkana Aadan Madoob baan u dhiibay, halkanna waxaan u dhiibay Shuluq ama Mahad, labadaas iyo rag kalena way ku hayaan, weli way ku heshiin lahayiin raggii Habargidir. Marka waxaan hadday socoto oo uu yiri habkay socotan xaqadan kuu sheegay, because waan sheekaysanaa. Waqooyi barina aniga, waqooyi galbeedna ay socota, hebel diyaanana lagu yiraahdo Boosaaso ku qabto. Waxaa dee wax caqli shacabka Soomaaliya laga dhaadhicin kara maaha. Saas darteed baa waxaan u idhi 15-ka haddii la gaadho oon Xasan yeello, waxay noqonaysaa inaan Farmaajo qabiil uga hor imaanay, Xasanna aan kula jirnay isagoo khaldan oo Soomaaliya kala qaybinaya qabyaalad, taasna ma yeelin. Saas darteed xalku wax weeyaan in xaqiiqada loo soo noqdo, doorasho laisku hadlayn kara la qabto.
Waayahay, beri aan dheereen waxaad ahayd muxaafad oo dowladda tallaabooyinka ay qaadayso sida doorasho qof iyo coda waa taageersaneed. Maxaa keenay hadda isbedesho waqtigii maadaama uu gabaabsi yahay?
Su-aasha saxda waxa weeyaan, Shaafici, ma markii xilka lagu diiday ayaad madaxweynaha ka hor timaaday? Marka aad aragto qof inuu saxsan yahay waa inaad ku taageertaa. Markaad aragto Shabaab lala dagaalamayo, Xawaad laa keenay, kheer laa siiyey raggan Hiiraan, dowladdu way la dagaalamaysay. Filimkii wuxuu noqday keliya arrimo siyaasad lagu gaaro, waa la joojiyey. Markaan arko Abayi markii lala dagaalamay waan la jiray anigu. Hadduu madaxweyne haddadan sooma jiro, hadday Etoobiya isku dhacaan isagaan la jiraa, hadday Shabaab isku dhacaan madaxweynaha la jiraa. Okay, maalmahaas waxaa jiray barnaamijka Etoobiya nagu qabsatay 2004-tii. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey diblomaasi aad u fiican. 2023-dii December ayaa waxaa la tagay Jabuuti. Somaliland waxaa loo ballan qaaday go'aan aad u fiican, way diideen. Waxaa looga yeeray Addis Ababa, waa tii ay imaaday, madaxweynaha la jiray.
Okay, dagaal baa socday aad u fiican oo halkaa la qabsaday, halkaa la qabsaday, intaan laga soo bixin, yani ma garanaysa ku dhacday. Waan la jiray. Okay, arrimaha dibadda waxaa jiray barnaamij Ethiopia qabsan, waan la jiray. Jiritaankaygu intaasu ah. Mar kastana waxaan dhihi jiray waxay wax u boobayaan meel kasta, xataa meeshiina fiiri, waxay wax u boobayaan sidii ayagoo og inay soo noqoneen. Markaas ayaa waxaa ila hadlay team Damul Jadiid ka mid ah oo dhowr jeer igu yidhi, "Noo imaw." Waxay yidhahdeen, "Niyo adoonna taageerin baa noo fiican." Waayo, maxaa dhacay? Waayo waxaad noo sheegtay dadku markay ku aaminaan ayaa waxaad naga dhiibtaa, waxaad naga dhigtaa inaad tuugatiin. Haddaan ka aamuso aniga aqoontayda waxay noqonaysaa eber. Haddii Shabaab oo lala dagaalamaya aan ka aamuso, dadkuna ay maqlaan, diblomaasi maadaama aan garab istaaga, waxay noqonaysaa Soomaalinimadii khalad. Laakiin anu ma ahayn Damul Jadiid, xarakadaana ma GSB na ma noqonin. GSB na ma noqonin. Laakiin su-aasha waan ku wanaajiyo. Waxa weeyaan marka xil aad waayde, haddaan xil rabo meelo badan baan ka heli karaa.
Laakiin doorashada marka ay socotay diiwaangelinteeda qeyb ayaa ka ahayd, waa isdiiwaangelinaysay, dadka isdiiwaangeliyaa ku jirtaa. Haddana waxaa ku tilmaamaysaa malaamiley dadka ka shaqeynaya.
May, isma diiwaangelinin. Waxaa laga hadlaya waxay ahayd Kaxda oo deegaankanaga, sida ay Jaziira deegaankanaga u tahay, Gandarsha deegaan u tahay. Waxaa jirtay awood qeybsi aan madaxweynaha aan waxyaale aan ka wayno oon ka hadlaynay, maadaama xaggana lagu dul musharax madaxweyne Jubbaland baan ahaa. Marka waxyaalahan isku wadnay, markii waxay yidhahdeen marka professoro guddoomiyaha imaanaya Kaxda waa xogaa waa la yar qaylay. Marka guddoomiyaha Kaxda imaanaya, barnaamijkiina waa la xalinayaa arrintii ku saabsaneed Jaziira iyo Gandarshe. Marka waxaa la rabaa wixii idinka maqnaa Dharkeeley si aad u heshiin. Marka shacabka guddoomiyaha garab istaago si guddoomiye markuu imaado. Markaas waxaan dhahay doorasho qof iyo cod way wanaagsan tahay, inkastoo ay wax naga khaldan yihiin. Marka intii ay doonayeen ayay qaateen, magacaygiina way qaateen, musharax madaxweyne garab istaagay. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyeen waxaan idhi dee anuu xisb maalin ku xigtaan sheegay, reerkayga waa igu direen. De kolay justification ma sameynaya, laakiin waan ugu abaalguday in ku filan. Waxaan u malaynayaa inaan dharbaaxo fiican ku dhuftay, intaana waa idinku filantay.
Waa tahay, gabagabadii aan isla soo gaaranay. Ugu dambeyntii, markaad qiimeyso xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga iyo xilligan adag, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Siyaasadda, political instability, siyaasadda waxaa jirto ma degano Soomaaliya. Nasiib darro, markastoo siyaasaddu bilaabanaysa waa laisla jiraa, marka dambena waa noocaas, waa khalad, waa kasoo horjeeda. Amniga xoogaa waan fiicneen, laakiin markii la fiiriyo quwadda habkay dowladdu ay hadda fursadda ay heshay, ayadaa keentay ma dhahayo, Carabta u aragtay Soomaaliya inay khatar ku jirta. Lacagtii Sacuudiga ay bixisay iyo GF-17 iyo T-19 baalkii helicopteradii caalamiga aan helay iyo taangiyada iyo waxaan aan helay oon ku helay, adduunku caalamul islaam inay u arkeen inay khatar ku jirto Soomaaliya, inay khatar ku noqonayso haddii aan maadaama Israa'iil ay qabsan rabto, Israa'iil waxa la qabsanaya inay tahay kasoo bilaab Furaat ilaa Niil, in Soomaaliya la garab istaagan inay qasabtaan ku helay oo igu awooda keensadeen maahan. Marka waxay amni ahaan marka saas annagoo ka shidaal qaadanayna waan fiicannahay. Haddii hadda laisku dayo diyaaradda inay qasab kusoo gasho, markii Akaji la eego iyo diyaaradii kale iyo kuwan hadda imaanayo, waanu roonnahay. Laakiin weli projectigii waxaa laga dhigay wixii la qaban lahaabaa waxa dib loogu dhigay waqti hadhowta la raba, dadku ay qayliyeen, dowladda dagaal bay ku jirtaa, waxyaalo badan oo la qaban kara ayaa dib loo dhigay. Maxaa dib loogu dhigaya in la qabto Jubbaland? Maxaa lacagta keliya loogu bixinaya Hirshabeelle iyo Galmudug? Lacagta amniga loogu darayo Soomaaliya miyaysan wada lahayn? Marka waxaas la fiiriya dhinac markii laga fiiriyana xoogaa khalad baa jira, laakiin galaasku haaf wuu buuxaa. Haddana maanta sidii hore ma ahanoo dee annaguba hub ma qaadan hadda, alxamdulilah waa laga tegey. Xoogaa diblomaasi ahaan UN Security Council aan ku fadhinaa oo way ku fiican yihiin dowladda xaggaas. African, East African ka mid nahay oo sidii hore ma nihin oo Trump in loo jawaabay ahayd. Waxaan rajeynayaa hadalkii uu yiri wasiir ama danjire Yuusuf Garaad inay tahay ka quuso, inaad ka quusto Soomaaliya, oo ugu dambeyn madaxweynaha iyo tiim kaleba inay kasoo degi doonaan buurta, Soomaaliyana hore u socon doonto, shidaalkana 100% hadda la hubo in Soomaaliya laga gudbi doono. Laakiin damacan waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa diplomatic pressure, ku day, hadday kuu suurtagal weydana ka noqo. Madaxweynaha laftiisa waxaan hubaa inuu ka noqonin. Markaas madaxdooda markaan sheekaysano waxay ku leeyihin cid walbaba waan hubnaa, waan ku dayaynaa, haddaan garan wayno tan dadbanna waan kusoo noqon doonaa. Marka si aan tan dadban loogu soo noqonin, waxaa fiican in tan kale si loogu socdo in ra-iisul wasaaraha intuu ka tanaasulo, ra-iisul wasaaraha kuwan ay keensadaan, sanadkaa uu joogo, sanadkaa la ololeeyo, loo madax bannaanaado, raggan boodayana ay xisbiye samaystaan, xisbiyadana lacag la siiyo. Ilaa hadda budget kuma jiro. Doorasho qof iyo cod la leeyahay waa inay budget ku jirtaa, budget lagu daro, ay xisbiyadu wada helaan, loo sinaado, bacdigeedna la qabto doorasho. Saasay Somalia ku badbaadi kartaa, waa fikirkayga.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaan falanqeyn kooban ku eegeynay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo isgoos adag markaa taagan. Tan iyo kulanteedana dambe, nabadgelyo.